Mudug iyo Galgaduud khawaarijtii joogtay, ru'asadoodii iyo istaafkoodii waxay yaallaan Camaara caawa baktigoodii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa geystay ciidamada degmada Baxdo ee Ilaalo Shacab, khaasatan horinta culummada ayaa hawshaas dhowdaas caawa geystay. Dadka marka muslimiinta ah intaas baan maaragta ugu bishaaraynaynaa, intaas baan u sheegaynaa. Waxay yaallaan guryo islaameed hortood, guri iyagu ay leeyihiin maaha. Waxaan ugu galnay oon ugu dhacnay guryihii ay ku jireen gudahooda, taliskii gudihiisa aan ugu dhacnay. Waxaa la yidhahdaa sirdoon bay leeyihiin, waxaa la yidhaahdaa dadka garbay ka saaran yihiin sida malaa'igta. Wax ka jira lama arko. Waxaan tusaynaa ummadda Soomaaliyeed wax ka jira inaan la arag. Awalan waa sheegnay inay buluutiko iyo been ku hayaan meesha ee waxay ku hayaan aan la arag. Waxaan dul tagnay iyagoo mid kastaa cimaamad yaroo baatiya iyo funaanad yaroo khafiifa iyo macwis yaroo baatiya uu ku fadhiyo baan dul tagnay. Mid kasta dhaladan xabad uga dhifan oo ka mid ah. Hubkiina waa ka soo qaadan, waa kuwaan qoryahoodii, afartan qoray iyo baskooladaanaan ka soo qaadan iyo gacanka aan gacantooda ka soo bixin. Soomaaliya marka waxaan u sheegaynaa in xaalku sidaa yahay, khawaarijtii inay cirib go'een, bahdilmeen, boolidii iyo xuquuqul insaanka ay cunayeen ku bahdilmeen, dhiiggii dadka muuminaanta ah ee muslimiinta ee Soomaaliyeed ku bahdilmeen. Intaas baan u sheegaynaa. Waxaa ka dhiman wax yar.
Caawa waxaa mishinkaa fulshay oo Ilaahay la garab galay waa mujaahidiinta degmada Baxdo, Ilaalo Shacab, insha Allahu tacaala, iyagoo shacabkooda kaashanaya. Waxaa nagala shaqeeyey iyaga gudahooda, sirdoonkooda nagala shaqeeyey oo labada dhinacba u shaqeeya, iyagoo dadka u adeega, annagana noo adeega. Waxaan adeegsanay kuwa iyaga la jooga, insha Allahu tacaala. Waxaana tusi doonaa inaysan meelay ku fakanaan aysan jirin. Soomaaliya ilaa midka ugu dambayda aan gowracnana ma dayi doonno. Caawa Ilaahay gacanta wuxuu noo gelshay waxa laatiixu qaniimo taliskaa siilay, waa ka soo rarannay. Ilaahay baana ku mahadsan, gacanteennana ku jiraan. Qof kasta oo muslima oo adduunka jooga waxaan caawa oo dhiiran ama qawiya waxaan ugu dhiiri gelinaynaa ama ugu mahad celinaynaa ama ugu hambalyaynaynaa guusha caawa aan gaar.